Somaliland ayaa goordhow soo saartay war degdega oo la xiriira saddex dhacdo, waana booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, aqoonsigii SSC Khaatumo iyo maxaabiistii Somaliland ee dhowaan laga dejiyey Muqdisho, kuwaas oo gacanta SSC Khaatumo ku jiray. Somaliland oo shir degdega golahooda wasiirada ay ka yeesheen arrintan ayay ka soo saareen qodobo xasaasiya. Maxaabiistii ayaana lagu sheegay kuwo aan maxaabiis ahayn. Haddaba maxaa u xala maadaama hadda ay Muqdisho joogaan? Waxaan soo gudbinaynaa warkan ka soo baxay Somaliland oo looga hadlay si lama filaana. Sidoo kale waxaan eegaynaa war ku saabsan Somaliland oo hadda sheegaysa inay diyaar u tahay isdhaafsiga maxaabiis, laakiin maxaabiistii hore ay ku sheegtay inaysan maxaabiis ahayn. Haddaba qaab noocee ah arrintan yaa ay rabtaa inay fududayso? Waxaan soo koobaynaa warkan xasaasiga ee hadda ka soo baxa Somaliland. Balse ugu horreyntii, daawade, ka aragti dhiibo kadib marka aan falaqayno arrintan. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, wixii tale iyo tusaale ah. Muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, shir albaabadu u xiraayeen oo golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen ayay kasoo saareen qodobo xasaasi ah oo intooda ugu badan looga hadlay booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqda Laascaanood, Khaatumo waa SSC Khaatumo aqoonsigii ay aqoonsato dowladda dhexe, iyo sidoo kale maxaabiistii Somaliland ee Muqdisho laga dejiyey, islamarkaana la sheegay in Somaliland lagu wareejinayo. Ugu horeyntii waxa ay ka hadashay Somaliland maxaabiista, iyada oo sheegtay in maxaabiistaas ama dadkaas maxaabiista ah ee la sii daayay aysan ahayn maxaabiist dagaal, balse dad markii hore xoolo dhaqato u badnaa iyo kuwo masaakiina oo berimageedo ahaa oo si qasaba loo qaatay ay ahaayeen, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay wax aan waxba ka jirin in maxaabiist dagaal oo laga qabto Somaliland ay sii daayeen. Somaliland golaheeda wasiirada qodobada ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya sidoo kale ay samaysay faragelin weyn, taasi oo ah in Soomaaliya waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegey qaybo ka mid a Somaliland, arrintaana ay tahay mid ka baxsan xeerarka caalamiga, sida hadalka loo dhigay. Ugu horreyntii Somaliland waxa ay sheegaysaa in maxaabiista ama dadka la sii daayay ay ahaayeen dad aan maxaabiis ama dad aan la dambi, waa dad dagaal lagu qabta aysan ahayn, balse ay ahaayeen dad iska caadiya oo iyagoo howlahooda caadiga iska haysta si qasaba loo qafaashay, xabsiyana la iska gashtay. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in maxaabiista waxaa lagu sheegay aysan ahayn maxaabiist dagaal, balse ay ahaayeen dad la qafaashay. Somaliland arrintan iyadoo kasii hadlaysa waxay sheegtay in maxaabiis in la isdhaafsada ay hadda diyaar u tahay, laakiin waxay sheegtay in ay doonayso in ay isdhaafsadaan iyada SSC Khaatumo, iyadoo ay u kala dab qaadayso Laanqeyrta Cas, taasi oo ay ku sheegtay in tahay waa inay ogoshahay haddiiba maxaabiis la isdhaafsanayo, laakiin tillaabada lagu sii daaya maxaabiista ay tahay mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale marka laga taga arrinta maxaabiista, Somaliland waxay ka hadashay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood, iyada oo sheegtay in arrintan ay sii kala fogeynayso wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna sheegtay in tillaabada uu Xamse Cabdi Barre ku booqday dhul ka mida Somaliland, sida ay hadalka u dhigaysa, ay tahay wax ka baxsan xeerarka caalamiga ah, arrintanna ay noqotay ama ay noqon doonto mid uu ka shalay doono, waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale Somaliland waxyaabaha ay ka hadasha waxaa ka mid a aqoonsiga SSC Khaatumo oo ay ku sheegtay mid riyo ah, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana ay dowladda dhexe ku doonayso inay ku dhibaatayso qarannimada Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba waxaan sii daynaynaa, saaxiibayaal, warka ka soo baxa golaha wasiirada Somaliland oo afhayeenka maamulkaasi ee xukuumadda uu akhrinayo, isagoo baaq culusna u diray dowladda Soomaaliya.
النبي الأمي حبيب العالي القدر عديم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wada hadalka, ku wada noolaanshaha iyo wada hadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wada hadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan.
Haddaba kadib tilaabadan ay ku dhawaaqdo Somaliland, waxaan la ogeyn oo hubanti la-aan xilligan wajahaya maxaabiistii Somaliland ee laga dejiyey magaalada Muqdisho, maadaama Somaliland ay leedahay maxaabiis maaha ee waa dad berimageeda ah oo markii hore xoog lagu haystay. SSC Khaatumo maadaama maxaabiis ahaan looga qaaday, haddiiba Somaliland ay diiday inay maxaabiis dagaal ahaayeen, ma SSC Khaatumo ayaa dib loogu celi doonaa oo gacantooda dib loogu celi doonaa, mise Somaliland hadalkeeda inta la iska daayo ayaa si toosa deegaanadoodii looga deji doonaa si ehladooda waa ula midoobaan? Arrintan lama oga, laakiin waxay ku soo aadda xilli weli maxaabiistii ay joogaan Muqdisho, kuwaas oo xalay laga soo dejiyey magaaladana daraf laga geliyay ama magaalada meelo ka mida lagu haayo. Lama oga xaaladan iyo halka ay ku dambayn doonto, laakiin waxaa muuqanaysa in xaaladdu hadda weji cusub yeelatay. Wixii kusoo kordha arrimahan deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Adinkana aragtiyihiina dhiibta, wixii tale iyo tusaalaha idinkaga aadan qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saaro, sii share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.